Ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya xoogaga deegaanka ayaa jiho cusub uga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur oo la doonayo in laga saaro ururka Al-Shabaab. Ciidamada oo ka ambabaxay magaalada Gurceel ayaa kusii jeeda deegaanka Jaw oo 50 kiiloomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Jaw waxa ay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo xiriirisa Ceelbuur iyo degmada Gurceel. Raaca hore ee ciidamada oo gelinkii dambe ee Khamiistii ka ambabaxay magaalada Gurceel ayaa racooda dambena Jimcihii ku baxeen dhabbihii ay qaadeen ciidamadaasi. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad Gaashaanle Cabdifataax Xaruuse Daahir ayaa hogaaminaya ciidamada ka ruuqaansaday magaalada Gurceel. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa tilmaamay in ciidamadu ay hadda ku sugan yihiin tuulada Dhagax Weyne oo 7 kiiloomitir u jirta deegaanka Jaw. Ciidamada waxa ay ku sugan yihiin jiidda loo cayimay oo ay ka howlgeli lahaayeen marka dagaalka oo bilowdo, ayuu yidhi afhayeenka oo shalay shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciidamada ayaa qorshuhu yahay in ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ka sifeeyaan inta u dhaxaysa deegaanada Jaw iyo Burujeed oo qiyaastii 20 kiiloomitir isu jira. Ciidamada ayaa ku fidi doona tuulooyinka hoostaga deegaankan iyo dhulka miyiga ah ee u dhowdhow. Waa jiho kale oo la doonayo in culays laga saaro ururka Al-Shabaab, iyadoo oon qorshuhu yahay in laga suuliyo deegaanada hoostaga iyo kuwa kale ee u dhowdhow magaalada Ceelbuur oo ay ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn ee gobolada dhexe. Sidoo kale ciidamada ayay tahay inay geedgeed u xaqiijiyaan amniga dhulka miyiga ah iyo deegaanada fogfog ee lamadegaanka ah ka hor inta aysan gudaha u gelin deegaanka Ceelbuur. Gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay kabaha u gashteen sidii ay isaga dulqaadi lahaayeen ururka Al-Shabaab. Ceelbuur waa xudunta howlgalka ka socda deegaanada Galmudug, waana goobta ugu muhiimsan ee Shabaabku ay haatan ka haystaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.